Wafdi ka socda dalka Itoobiya, gaar ahaana dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey duleedka degmadani Boorama ee Gorayo Cawl, halkaasi oo ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka iyo kan degmada iyo sidoo kale xubno ka mida laamaha amniga ee gobolkani Awdal. Wafdigaasi oo uu horkacaya guddoomiyaha gobolka Faafan ay weheliyaan mas-uuliyiinta kala duwan ee degmooyinka gobolkaasi. Ujeedada socdaalka wafdigani oo daaranayd sidii la iskaga kaashan lahaa dhinacyada amniga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta labada dhinac ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boorame iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal.
Halkan maanta waxa ku dhan maamulkii gobolka Faafan qaybihiisii kala duwanaa oo uu hoggaaminaya badhasaabkii, badhasaab ku-xigeenkii, hoggaamadiisii nabadgelyada ee kala duwanaa, maamuladii degmooyinka. Waxaan leeyahay gacmo furan. Kulankani waxa weeye waa kulan joogto ahaa oo bilo ahaa. Beri markii kulanka kulankii ku horrey waxaannu ku galnay Awbarre, kulankanna waxaannu ku ballannay inaannu ku galno degmada Boorama hadduu Ilaahay idhaahdo. Wixii hadal wuu noo dambayn doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Kelmadda halkan igaga habboon waxa weeyaan welcome, waa idin soo dhoweynaa, waa dalkiinnii, waa dadkiinnii, xuduudkunbayna kala qaybiyey. Ujeeddada aan iskugu nimina waxa weeye adkaynta wada shaqaynta labada maamul ee walaalaha ah ee ka soo kala jeeda labada dal ee jaarka ah ayuun baannu ugu talagalnay xaalado kasta oo jira, xag nabadgelyo, xag horumar, xag iskaashi, inaan xoojinno oon isku xidhnaanno oon wada shaqayno.
Runtii aad baa idiinku faraxsannahay maashaad noo timaadeen, waan idin soo dhowaynaynaa. Kolley halkan hadal badan uma baahno. Marka koowaad waa soo dhowaada. Qaybaha dambe yaan kulanadan yeelan doonnaa, yaan ka wada hadli doonnaa. Soo dhowaada, aad baa idiin soo dhowaynaynaa. Runtii waa idin hambalyaynaynaa xidhiidhka wanaagsan eed nala samayseen iyo xidhiidhka wanaagsan een leenahay. Hambalyo, soo dhowaada, soo dhowaada. Iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha gobolka Faafan dowladda.
Intaasi kadib isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Faafan, Cabdixakiin Sheekh Xasan.
Aniga iyo maaragtay wafdiga aan hogaaminayo gobolka Faafan ka socda, runtii waxa weeyaan aad baan ugu faraxsannahay inaan maaragtay maanta Boorame aan nimaadno. Wada shaqaynteenna iyo xidhiirkeennuna maaragtay waxa weeyaan mid wuxuu noqon doonaa aan sii joogtayno oo adagoo runtii maaragtay waxa weeyaan asaaskiisu uu yahay nabadgelyada, horumarka iyo maaragtay waxa weeyaan dhinac walba inaan maaragtay ka wada shaqayno, iska kaashanno. Runtii aad iyo aad baan maaragtay waxa weeyaan idinka mahad celinaya sida qurux badan inoo soo dhaweyseen. Taasna kolley wadahadalka iyo maaragtay meesheeda ayuu noqon doonaa. Keliya kelmaddaa soo dhoweyntaan baan maaragtay waxa weeyaan inaan idinka mahad celino baan u qaatay. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Intaasi kadibna mas-uuliyiintani kala duwan waxay kulamo kala duwan ku qaateen xarunta dowladda hoose ee degmadani Boorama, kulamadaasi oo lagaga hadlayay sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka labada dhinac. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.